Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey goorta uu furmi doono kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ayaa la shaaciyey kadib qoraale lala wadaagay warbaahinta iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaana lagu wargeliyey in 22-ka bishan si rasmi ah uu furmi doono kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxay xildhibaanada qaarkood ay ku andacoonayeen in aan la fureynin kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayaana guddoonka baarlamaanka waxay ka codsadeen in uu caddeeyo xilliga uu furmayo kalfadhiga lixaad ee kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Hase yeeshee qoraal kooban ayaa lala wadaagay warbaahinta iyo sidoo kale xildhibaanada, waxaana lagu wargeliyey in 22-ka bishan uu si rasmi ah u furmi doono kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kale, golaha shacabka waxaa ka jira guux siyaasadeed oo aad u xooggan iyo olole mooshin ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kaas oo ay ku doonayaan in ay xilka ay kaga tuuraan sida qorshoodu uu yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guuxan siyaasadeed ayaa si weyn wuxuu ugu dhex jiray golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada ayaana si aada waxay ugu ololeynayeen maalmihii lasoo dhaafay in uu furmo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada qaar oo goob fagaara ah ay ka hadleen waxa ay sheegeen in guddoonka uu u xiran yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxayna sheegeen haddii la caddee waayo in golo kale ay ka hor dhisi doonaan. Hase yeeshee qoraalkan ayaa dhinaca kale wuxuu u weecanayaa in si rasmi ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka loogu wargeliyey in maalinta Sabtida uu furmi doono kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waan arki doonaa guuxa siyaasadeed ee ka dhex jira baarlamaanka sida uu noqon doono iyo waxyaabaha iska bedeli doona xildhibaanada daneynaya in mooshin ay geeyaan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Deeq Macalin Jino Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.